Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay hooyada ilmaha dhashay ilmihii nuujintiisa kharash iyo ujuuro ma ku qaadan kartaa iyadoo dhinaca kale biilkeedii iyo masruufkeedii qaadanaysa? Dabcan hooyadaasi waa hooyo ay ninkii wada joogaan ama kala taggu aanay ciddadii dhammaanin oo kala tag rajciya ah leh, ba dee ninka biil iyo nafaqa iyo sakan iyo deegaan ku leh. Hooyadeed ninkii wada joogaan oo biilkeedii iyo masruufkeedii iyo marashadeedii haysata, marka ay ilmo dhasho ilmahaas si ay u nuujiso ujuuro ma dalban kartaa, kharash ha la isiiyana ma dhihi kartaa? Masaladaasi waa masalo khilaafay culimmadu ku kala duwan yihiin. Culamada muslimiintu waxay u badan yihiin maya, biilkeeda iyo nafaqadeeda la siinayo baa u ah. Daahirka aayaddana waa u deliishadeenoo nuujintuna waa ku waajib. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni, iyagaa nuujinaya. Yurdicna waa khabar bimacna alamri ah, ha nuujiyaan waayo. Ninka marka maxaa laga rabaa markay nuujinayaan? Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna, marashadooda iyo masruufkoodaa lagu leeyahay, ujro dheeraada ha siiyaan lama dhihin. Laakiin haddii ay kala tageen oona biil ku lahayn baa fii suurati talaaq lagu yidhi fain ardacna lakum faatuuhunna ujuurahun, ujuuradooda siiya. Waa qof la furay oon biil ninkii ku lahayn, taa way dalban kartaa. Laakiin culimadu kaas waxay u daliishadeen inay u badan tahay, u badan yihiin inayna dalban karin. Alasaxu cinda shaaficiyati ee raajixa muctamadka ah inay ujro dalban karta weeye, oy kala heshiin karta aabbaha ilmaha dhalay waxay ku nuujin lahayd. Reernimada iyo khidmadda iyo guriga kale bay biilkiiyo masruufkeedii ku lahayd iyadoon ilmo dhalin. Haddayban ilmo dhalinayo kala baxdana biilkeedii iyo masruufkeedii bay ku leedahay. Ilmahan soo kordhay ilmuhu ma keenin biilka, masruufka iyo marashada. Saa darteed dhexeen waa camal zaa'ida oon ahayn kii ay nafaqada iyo masruufka iyo marashada ku yeelatay, ujiray dalban kartaa. Calaa qowli shaaficiya waxaa laga soo reebayaa ilmuhu markuu dhasho dambarka nuujintiisa oo uusan ka maarmi karin. Laakiin haddana hooyadu ha ogaato, haddii ay madhabkaa qaadato meeshu waa gorgortane, laba mid bay noqon dee, inay wax ku heshiiyaan iyo inay ku heshiin waayaan. Haddii qiimihii lagu heshiin waayo, ninka waxaa u bannaan cinda shaaficiyati qof kaleoo u nuujisa qiimo ka jaban ugu nuujisa inuu u geysta ilmaha inuu xaq u leh. Marka dee hooyadii hadda iyadu suuqa timaado oy gorgortanto oy tiraahdo madhabkii shaaficiyadan qaadan, dee haddii qiimaha lagu heshiin waayo ha ku tala gasho isna inuu xaq u yeelanayo. Wa in tacaasartum, haddaad isku adkaataano ay cuslaato ilmihii nuujintiisa inaad ka heshiisaan, fasaturdicu lahu ukhraa, qof kaloo dumara u nuujinaysa. Suuqaasuu ka raadsanayaa qof wax ka qaadata kaagana ugana qiimo jaban, xaq buuna leeyahay ilmihii inuu qaado oo yidhaahda laba mid yeel, qiimahan ku nuuji, haddii kale cidii igu nuujinaysaan hayaayo, dee waa suuqiyo saylade, aniguna xaggaan maraya. Waxaan rabaa inaan waxaan saa u leeyahay laba madhab ma bannaana haddii la yidhaahdana dee maba dalban kartid. Haddii waxoogay dhaqaalaha aad door bido oo tidhahda annagu Soomaali baan nahay, shaaficiyaan nahay, shaaficiyadaan qabsanayaa, dee shaaficiya lug baan la geli lugna bannaankaan la taagnaan lama ogolee, si fiican mas'alada u wada gal oo ujradeed aad ku heshiin weydaan u fur albaabka u bannee, ciddii kaa qiimo jaban ilmaha u geey, adiguna iska joogde. Hadaa rabtee dee caanihii umushaad ahayd dee meelaha isaga lis.
Manaa waa waxa ka dhalanaya markaad xaq yeelato, isna xaq la socduu yeelanaya. Kaygii waan dalbanka kalena yeeli maaya lama ogola. Wabillahi towfiiq.